Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo arrimaheena?
Ninkan qudbsiro igu aroosay anoo Malaysia ku cusub, deetana wuu i khiyaanay, cunugaa uurkiisa u yeeshtay, cunugii wuu igu dayacay. So ani oo intaan la qaaca pressure ay u dhacay dartiisa, soo cunugiisana bil fiican ma siisto. Waxa Malaysia jooga way igu caayaan. Cadaaladda meeshaan kasoo doontay.
Halkaas igu celi.
Cunuga wuu igu inkiray.
Yaa kugu inkiray arrimaheena?
Yes, asii ciddiisa waa seen, wax oo toosan ma jiro, ma fahante? Way wada xun yihiin, wax fiican meesha ma yaalaano.
Haye.
Soo DNA laga qaada, caddeynaan haystaa.
Waa arkay DNA da, warqadda DNA waa arkay. Marka waa lagu cadeeyey inuu inaa cunuga asaga kaa dhalay, waa la soo cadeeyey. DNA waa laydinka qaaday, waa is dacweyseen, waa la soo cadeeyey. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxba biil ima siiso, dadkin way igu caayaan. Soomali shaqaysan tiri, pressure la haystaa, shaqo Maleeshiya ma fududo, maxaa ku saartay? Meelna ma haysti, meeshaana iska jooga.
Dadka maxay ku dhahaan?
Cunugaa ninkan ku ikire, cunugeed wacal waaye. Soo ani asina waa isqabnay, asiga wuu ogyahay.
Marka ma boyfriend iyo girlfriend ku wada seexateen adoo Ilaahay ka baqaya mise mihir?
Anoo Ilaahay ka baqaaya abti, qudbsaraa isku aroosan ninkan.
Yaa isku kiin qudbisaday?
Ani magaalka waa ku cusbaay, 3 bilood leena joogay.
Yaa isku kiin nikaaxiyey?
Asaa keena dadka, anaa aqoon u lihi.
Okay, hal xabaan ku weydiinaya adiga, raalli adooyga ah, qaladna ay fahmin. Nin aadan magaca hooyadii aqoonsiyay u guursan kartaa?
Abti wuu ii sheegay, ma xasuusto, pressure la qabaa. Soo waa isciilkaamiya aniga, walaalihiis way i caayaan, asiga waa i caayaa. So darbiyada iskaala sheekaystaa maho.
Adigu aawa aabbaha?
Aabaheyga ma joogo, Xamroo jiraa.
Hooyadaana?
Hooyadeedan Xamray jirtaa.
Ita hooyada?
Mursade.
Hooyadaa Mursado miyay ka taha?
Farculis.
Foorcusay ka taha?
Habar Ceerne.
Waa Habar Cayne hooyadaa. Habar Cayne ma cirib yaraa mise waa Uurgaalle?
Noo Shari Aadan Xadde.
Mise waa Shari Aadan?
Shari Aadan Xadde.
Haa. Ma hooyaa la soo kortay mise aabbaa la soo kortay?
Hooyo.
Inte Xamar ka deganadeen?
Gubta.
Haa, Cabdi Ciise deganadeen mise Ciise Cabdi maaqan?
Sambag.
Ya?
Sambag.
Tan baagaa deganadeen?
Haa.
Adi maxaa ka soo doontay Malaysia marka hore?
Maleeshiya leen aa umaaday.
Malaysia line u timid?
Haa.
Ma qaxootigaa ka diiwaan gashantaa?
Haa.
Okay, waxaad iiga sheekaysaa markaa isqudbadisteen xaggee wada degteen adi asaga?
No, markaa isqudbisraysanay muxuu dhawaa guursanaya, YouTube ku furaa joog. So marka uurka igu soo baxayne walaalkiisa u tagay, asaa la hadlay. Walaalkiis muxuu u dhahay Maleeshiya lama yeelo, qudbisir waxa la dhahayna ma jiro, abti ma ku naqaano, maxaa kuu saartay, booliiska ku sheegeena camal uu ii cabsi geliyey.
Haye.
Cabdulaahi.
Cabdullaahi Xaajiyo?
Yes.
Haye.
Kadibna ana waaba iska baxay, waxaa is dhahay isceebeynin, waa iska cararay.
Asagoo dhinaca adeerka oo nin Hawiye ah, adoo gabadh Hawiye ah iyo waxaa lagugu samaynayaa.
Yes.
Okay, marka DNA da la soo qaaday ee warqadda waa arkay, certificate DNA da ee la yidhi gabadha adaa ka dhashay, muxuu ku jawaabay isaga, muxuu dhah?
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay marka kuugu horeysay aana soo booqanaysid channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayna aad iyo aadan kaaga mahadcelina, like-ta nala dhaafin, wixii ra'yigaaga oo muuqaalkan kaaga baxayna commentiga hoos nala wadaag, saa hore usoo aragteenba mise muuqaalka usoo dhageysateenba.
Maanta waxaa la wadaa arrimaheena yaa oo waxaa ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkaas 10 sano u dhowaad waa naqaanaa oo waxaa waaye meeshaasa ka daawan jirnay, laakiin maanta xaqiiqdiisa yaa la keenay, waa lasoo qashifay. Yaa luuqluuq marow laasima laamiga waaye. Marka ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu wiil uu dhalay 4 sano ka hor, uu waxaa waaye maskiinta yareed oo wiilka dhashay uu ku inkiraybo. Yaa gabar yar uu khudba sireystay, waa ka aqli badiyey, micnaha aqliguu ka xaday. Kadibna waxaa markay uur yeelatayna banaankaas cadow ku tuuraybo. Yaa laakiin gabadhan waxay ku qaldan tahay nin oo waxaa waaye wiilkiis biilanayo hadda inay kasoo hadasho ma ahayn. Hadda waxay tiri bishii $150 uu soo diraa wiilka, ee wayna igu yar tahay, mana anfacdo asiga. Hadda waxaa waaye wiilkaas yar ee xaqiisle lagu leeyahay ma ahee, ayada teeda ee shaqo maku lahan bimaa inuu uu furay. Marka ma aqaan gabadhan waxbaa ka khaldan isdhahay. Marka sheekada waa isku dhex yaacsan tahay. Videoyaalkan waxaa meel fog hala gaarsiiyo. Qof walbo youtuber waxaa ku bogaadinaya inuu waxaa waaye arrintan uu kusoo hadlo, si nin dambe oo waxaa waaye uu naag u khiyaamin oo waxaa waaye uurna ugu inkirin. Yaa way soo bateen nimanka waxaa waaye naagaha intay aqliga ka xadaan oo waxaa waaye dhootine yaa maku naqaani dhahaan. Laakiin taas intay inay badanin darteed waxaa waaye inaa oo yaa oo karbaashino amise fadeexeysano waa muuqaaladooda saas u wareejino, ceebtooda dhan waxaa waaye banaanka cad soo keeno. Marka muuqaalka hadda idin deyn doonaa, dhagiinan wax walba ku maqli doontiin. Yaa sheekada ma yaro, videogina 1 iyo 2 ma joogo. Marka hadda waa idin sii deyn doonaa, wax walba dhagiina kaga bogan doontiin. Wax la sheeg sheega waxaa la dhahay wax la sheegudaa karoon. Marka hadda nala sii jooga oo muuqaalka nala dhameysta, ma garateen? Marka haddaana intaan maroosin like-ta nala dhaafin.
Dolar lacag badan annaga xaggeena ay ka taha, laakiin Malaysia waa qaali nolosha. Gabadha guri bay u baahan tahay, guri qalan qof seexanaya male. Roogay u baahan tahay, maacuunay u baahan tahay, dharay u baahan tahay, bustiyaalay u baahan tahay, sariiray u baahan tahay. Marka walaalayaalow, maanta waxa gadaal ha dhiganina, qabyaaladan lacag ku bixinaa, koray u socotaa. Gabadhaas 2500 aan gacanta ugu shubno. Qof kastoo walaal ah, reer kasta ka dhalo. Maxkamadan waa cadaalad, gabdhahay caawisaa, hooyooyinka, dadka baahiga gooniga qaba, dadka lugahala, dadka gacmahala, dadka indhahala, dadka kansarka qaba. Dhammaanteen intanada meesha saaran ajaraan raadinaynaa. Walaalkeen Daahir Cali Sowna Ilaahay khayr ha siiyo, cadowga Allaha ka qabto, gabdhaha iyo hooyooyinka iyo maatada u caawinayana Allaha ugu emaalkeen ajar xasanaad ha ka siiyo. Walaasheen aan niyadda u dhisno, lacagta ka badanaa maalin walba bixinaa. 2500 ee caawa gabadhaa naga codsata walaasheena. Kabacdi 2500 ugama harayno, raggaa maxkamada lala korayaa. Nin cunugiisii bilo waayo inuu social media ku laandheereeyo oo habeen kasta uu iska dhiga balaayo kama yeelayno. Gabadhaa walaasheena aan caawino, 200 aan ku ridno. Ilma adeerayaalow, Daahir waa walaalkeen, waa nin deeqsi ah. Wixii ku dhaca asaga u diri ka soo bixiyaa la rabaa. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan gabadha aan garab istaagno. Daarood, Hawiye, Isaaq, Dir, Digil, Mirifle, Jareer, Madhibaan, Gabooyo, Yaxar, qof kaste wuxuu la baxaa hor yaalla. Maalinta yoomalqiyaamo adduunkaa laysku arkaya, aakhiro layskuma arkaya, laakiin qof walba wuxuu hormarsado ayuu ajarka helayaa. Gabadhan walaasheena aan niyadda u dhisno ayadoo yara ku soco.
Guriceelow, gabadhan sidii oo qof oo dhibka gaaray intuu la eg yahay, gabar Soomaaliyeed oo jidka laga soo kaxeeyey iyadii cunugeeda, sidii la rabay in loo caawiyo dadka uma caawinayaan sida muuqata, ma fahamte? Marka gabadhan Gabadha aan fasaxno.
Horta Daahir, wax ma ku weydiiyaa? Maya, inaan ma fasaxayno gabadha, ma fasaxayno inaan gabadha ma fasaxayno gabadha horta waa
Inaad Daahir lama fasaxay.
Waxay Gurceelo ii kaadi, waaba hash, waaba kala saaraynaaba. Gabadhu horta Soomaaliya ka taha.
Gabadha waa Hawiye.
Hawiyey ka sii taa.
Waa Abgaal.
Waa yahay, wiilka arrimaheena la leeyahay oo wiilkiisa xumeeyey iyo gabadhan yuuya asaguna.
Waa asagana Mudulood waaye oo Dejeen.
Waa yahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daar Calasow, meeshaan caawa gabar 14,000 oo Soomaaliya hor fadhida oo bannaan laga soo kiciyay hadday tagto maxkamadda, albaabada ma iskugu dhufanaynaaba oo wallaahi anigu shiikh wasiirkii baan ahay. Haddaan rabo haddeertaan hadday arrintaasu dhacdo, xilka waa luusgaraynaya xataa. Marka intay taas aysan dhicin, maxkamaddan waa ogtiin waxa loo qabtay, dadkay caawisaa intay ooyintii aabba kansar qaba, hooyo qabta, walaal askari oo jabay, qof walba meeshan hiil badan. Soomaali caawa xilli ay ka badan tahay na ma jirto. Walaalayaal, gabadha walaasheena halka kaamirada soo fadhiisatay, dhallinyarada ah oo weliba Mudullood Hawiye reerka Ilaahay inta wax siiyo ugu badan, dalkii haysta, dekadaha haysta, Soomaali ugu badan, caawa halkaas ayadoo qoslaysa maahan, ayadoo dhoolla caddaynaysa oo make upkeeda iyo waxeeda iyo layrarkeeda u shidan yihiin waa inay ka tagtaa. Haddii kalaysan ahayn, Daahira, waan kuu sheegay, aniga wasiir ahaan gabadhaas meel kale aan la aadi doonaa, xaaladduna si kale isku bedeli doontaa. Mana doonayn.
Yo, aniga waxaan qabaa gabadhaas meelka la aada, sababtoo ah gabadhan horta gabadhu mogta waa Soomaali.
Wallaahi nin adduun joogow, maxaa aragta kuu laaban gabadhan? Horta ma aqaan qofkii soo khalday, waa lasoo khalday isdhihi karaa. Wax 4 sano ka hor ahaa oo intaan dhan ay la aamusneed, 40 sano dhan way qarsanaysay. Markii inay iska qarsato waxaawaaye tartiibteeda wiilkeeda iska korsato yaa oo waxaa waaye Ilaahay makuusama diidee oo 150-keeda hadduu ku yaryahay asiga si khaas eh ula hadasho arrinta, yacni oo xoogaa hoos ee u dejisay aheyd maahee. Hadda inay wejigeeda meeshaan keento oo isceebeyso oo waxaa waaye subxaan Allah, yaa waa isceebeysaa dhihi karaa. Hadayti khaladay gashay, hadayti ayadoo khalad gashay, khaladkii haddana khalad kale kusii saxday, khaladkeedii ay haddana khalad kale maaragta kusii saxday. Inkastoo aan isdhihi karno hadayti way yareed, laga yaabaa inuu waxaa waaye asigana uu ka weyn yahay, dabcan inuu ka aqli badiyey oo xoogaha yacni ilmanimo ay qaadiya isdhihi karnaa. Haddana wadanku waa ku cusbaayay tir, 3 bil oo keliya joogay Malaysia marka oo waxaa waaye oo yacni ay isqudbasiraysanayeen. Marka yacni khiil waa u yeeli karnaa taas, laakiin hadda inay haddana soo fadhiisato oy tiraahdo ninkaas asiga inuu gaari cad ku socdo oo guri $1500 uu dhex jiifo oo anigana waxaa waaye rafaadkan ku noolaado oo dad dulsaar ku ahaado gararac, waxaas yacni asiga wiilkaasuu mas-uul ka yahay maahee ayada mas-uul maka aho. Marka asagiin waxaa waaye nin khaa-in weyn waa khaa-in weynaad weynaad oo gaboobay waa Maka iyo Madiina soo gubay. Wuxuu iska dhigaa nin yaroo iska maskiin aho. Waxaa waaye acuudu billah, war dadka meeshaan aa ka arkeen ma aragti waxay soo khaseen iyo quluubtooda Ilaah la weydiiyaa. Anaga daacada iska nahay, waxaa iska dadaawanaynaa bis waxaasaa arkeena ma ogiye, wax kale ee gadaal jir maba ognibo. Ilaaha waxaa waaye ku caalim ah. Marka shartii shaydaanka Ilaahan ka magan galnay. Muuqaalkeenana maanta intaasaa kusoo gabagabeyn doonaa. Yaa adkeysi hore maxaa la dhihi jira horta, mahmaada maxay ahayd? Afeef hore lahaa mise adkeysi dambaa maqli jiray. Marka hadda gabadhan khaladkeeda koo wayba ku dhacdee, yaa gadaal inay iska boorjafatay ahayd oo waxaa tartiibteed magaaladeeda dhinacay ka marto ma aheen inay hadda ay soo fadhiisato. Marka aad iyo aad uga xumahay waxa ku dhacay. Marka gabar walbo muslima Ilaah ka koriyo.